Asalaamu calaykum qaraabo, kusoo dhawaada videogeena cusub, market update-ka. Insha Allah waxaan fiirinaynaa crypto, waxaan fiirinaynaa stock market-ka, anagoo fiirinaynaa SP 500 iyo Nasdaq. Insha Allah waxaan kaloo fiirinaynaa, hadduu Ilaah ku roon yahay, oil priceska iyo meeshuu jooga, insha Allah tacaala, iyo anagoo fiirinayna guud ahaan dagaalka xaaladda lagu jiro maantay. Okay, aan bilaawno marka. Waxaan ka bilaabanaa SP 500. Aan baladan xirxiro. So sida ujeedid, zonekii bay tagtay aan ka sugeynay. Kadib maxay samaysay? Waxay aadday buy.
Waa SP 500 kan ka bilaabaya tokadanito. SP 500 saa ujeedaan, meeshii aan ka sugayay way timid, laakiin dagaalka maadaamuu dhacay, aniga dalaq iskama aanan oraneen, waan sugayaa, waan arkaya xaaladeeda. Haddii tan kasoo hoos marto, meelahana loo soo socdaa, zonekana loo soo socdaa. Zonekaas haddii lasoo aadana, waxa weeyaan waa meeqa hoos la aadaya? Macnaheedu waxa weeyaan kan waa kii 2025 kii ya ma zonekan wuu iman karaa, si fiican buu u iman karaa weliba oo wax weyn kuma fadhido runtii. Meeqa percentage ayuu hoos laga yaaba inuu sii aado? Wuxuu hoos aadi karaa, dhahno, priceka intuu ku xiray horta kow, priceka korkaanu ku xiray, so wuxuu hoos aadi karaa 5%. It is possible.
Markii uu dhacay ceasefire-ka ayaa buygan u dhacay. Sida u aragtid, buy fiican baa dhacay ilaa iyo 12%. Laakiin hal wax baa jira, ceasefire dartiis buu dhacay, 2 isbuuc baa layiri. Dhibka jira wuxuu yahay marka 2 isbuuc kabacdi dagaal baa bilaabanaya, 2 isbuuc kabacdi waa dhamaatay. Haddartan xaaladda intay u socotaa? Ma ahan complete stop of the war waxa weeyaan, ama dagaalkii la joojiyey maaha, waa ceasefire. Macnaheedu waa xabad joojin weeyaan. Xabad joojin macnaheeda maaha dagaalkii uu dhamaa, macnaheedu waxa balan kala nasanno xoogaa. Marka sida u eg tahay, markaan dhegeysto newsyada, waxaa la leeyahay Maraykanka waxay isku dayaan inay Iiraan isku diraan. Taaseetana waxaan is leeyahay waa ku yar adkaanaysaa inuu u hagaagto, waayo Iiraan waxay tuseen dunida maantada la jooga inay yihiin ama in ay go'aan ku gaareen in ay noqdaan wadaniyaal oo ayna dowladooda garab istaagaan. That is the opposite wuxuu Maraykanka rabay. Maraykan wuxuu rabay inay dowladda nacaan, laakiin dowlad saan u difaacaysa oo saan isaga celinaysa Maraykanka, annagaaba Iiraan la jirsana wey, dadkii u dhasha maxaa u malaynaysaa? Marka sidaas darteed waxaan aaminsanahay inay waxaas xataa aysan si fiican u shaqaynaynin oo Iiraanna ay meel kusoo ogaan karto. Waxaa kaloo leeyahay in waxay rabaan, maxaa lahay, jasiiradda Kharg Island la yiraahdo mise Kharg Island, wax saas camal la dhaho, Kharg Island miya, wax saas camal baa la dhahaa. Waa jasiiradda ayba oilka iyo refiningka ugu yaalaan Iiraan oo ay ka samayso oo ay ka dirto deked, xataa wax adduun baa ugu yaala. Marka waxyaalaha dadka qubuurada oo geopolitic ama geopolitic waxa weeyaan siyaasadda dunida waxay leeyihiin xataa horta kow in meesha la gaaraaba adagba, waayo Iiraan iyo misiladeeda meel kasta yaalaan. Teeda kale waxay dhahayeen doomihii Iiraan waa dhamaadeen, laakiin haddaa fiirisid Iiraan hadda le u bilaabataba doomo badan hadda la soo baxday oo satellite ka qabtay. Adabaa sodomeeya laga hadlaya oo doomo awalna waxay dhahayeen totalba intaasay qabaano, waa burburinay kulligeed. Taas waxaa kuu dheer, taas micnaheed waxa weeyaan way adkaanaysaa in ay Kharg Island ama jasiiradda Kharg ay tagaan. Kharg magaceedan kar lahayn. Hadday tagaan se ay ku guuleystaan inay tagaan, taas micnaheeda dad badan baa ka dhimanaya, laakiin hadday ku guuleystaan ma sii joogi karaan, waayo Iiraan meesha misilada Iiraan meesha ugu tagayaan. Taas waxaa kuu dheer in cunto loo geeyey waxa dhan waa adkaanaysaa, waa Iiraan jidadka u istaagaysa. Marka sidaas waxaa leeyahay Maraykanka xoogaa waxbaa ka qaldan. Si ay marka Kharg Island u qabsadaan, waa inay coastiga dhan ama xeebaha dhan oo ku aadan Strait of Hormuz inay qabsadaan. Xeebahaneed xeeba maaha, waa buuro waay, weliba buuro qalalan waay, buuro ma xataa geedi iyo wax ka hoosgelaysin, waa ma kuwo qalalan oo kusoo fiirinaya.
Marka Maraykanka wuxuu damacsan yahay iyo wixii macquulka ah aad bay u kala fog yihiin. Taasna waxa weeyaan suuq uma fiicna. So Maraykanka waxaa fiicnaan lahayd inay dhahaan, "Okay, baa nalaga adkaadeen, nagu kala wada," laakiin weligiis ma dhahayo, waayo meeshan waxaa ku burburooyo empireka, American Empire meeshan ku burburooyo. Sidaas darteed ilaa ay ku burburaan ma harayaan. Taas markaan ka gudubno, marka SP 500 waxaan hadda idin tusayaa video aan ka hadlayo usbuucyadii hore aan soo adiga bil ka hor miyaa aan soo dhigay oo aan dhahayo suuqan waxaan ka sugay meelahan buu maraya waaga. Hadda bal videogaas ila eega. Okay, marka sida ujeedaan suuqii meeshii aan ka filnayn wuu tagay. Kadibna muxuu sameeyey? Buy buu aaday. Buygan waa ceasefire reasonkuu aaday. Haddii dagaal la bilaabo, suuq xoogaha hoos buu soo aadaya, soo hoos soo aadi karaa. Waxay ku xirantahay dagaalkan oo dhulka adkaanaysa in lasla sii dheeraado. Haddii ciyooba lagu kala adkaado, haddii laakiin laisgaraaco, wuu sii socon karaa. Marka waxaa macquula inuu suuq meelaha imaado, baxo oo weliba si correction ah, ama saan u correction u galo ama saan correction u galo, adiga zonekaas inuu tago ayaa macquul ah, amase inuu zonekan soo taabto oo uu buy aado. Labadaasba waa macquul. This is like extreme. Tana aan isleeyahay midka oo macquulka ah, tan baa ila ah midda macquulka ah. Laakiin haddii uu suuqa dagaalku sii dheeraado, inuu meelahaas ka dhacana waa macquul. Marka ani SP 500 waxyaalahaas baan ka sugayaa. Waan arki doonaa insha Allah xaaladda marso. Markaan baan u gudbo Nasdaq, iyadana xaaladda ay jirto.
Nasdaq markaan fiirino, actually Nasdaq isagana ujeedaa kor u qaada, hoos u qaada, haddana waxa laga yaabaa inuu hoostan tago, which makes sense because markaas micnaheedu waa SP 500 meeshii hoose aan ka sugay inuu isagana aado. Price intuu ku xiray ilaa xagga isagana waa another 5-6% almost. So inuu isagana zonekaas aado ayaa laga yaabaa. Sidii ii xisaabsaneed, nothing new.
Okay, Nasdaq sidaa ujeedid iyadana waxay sameysay waxaan ka filanaynay. Suuqu waxaan bilaabay inaan soo dhigo market updateska suuqa markuu meelahan marayay. So waxaan u dhigay linekan nito, waxaan is iri liquidity meeshan ka buuxda waa kow, kor bay soo jebinaysaa, waayo ana suuqa inuu sell aaday baa ila aan aaminsanaa. Kow kor bay soo jebinaysaa si ay u cunto stop lossyadaanito, kadib hoos bay jebinaysaa, way noqonaysaa, kadibna hoos bay sii aadaysaa, amase hoos inay toos usii aado, labadaasba. Marka maxaa dhacay? Suuqi sidii buu sameeyey, kor buu aaday, hoos buu jebiyey, wuxuu sameeyey correction. Hoostan ayaa la rabay inuu jebiyo, hoostaasna wuu jebiyey. Kabacdina ceasefire markuu dhacay buy buu aaday. Haddana iyadana the same concept baa iyadana laga sugayaa inuu dhaco, in iyadana ay aado saa camal dhaco, buy ka dhaco, amase in ay suuqa uu daataba oo meelahaas ay buy ka aado. Labada waa macquul oo arkeen insha Allah midka aan dhaco. Aniga kan baan filanayaa inuu dhaco. Kan waxa weeyaan waa extreme situation. Okay, Sposna waa sida SP 500 ka oo xalaash ah weeyaan. Waa iyadana sidii oo kale, wax yar meeshaas liquidity ka qaaday, kadibna weliba xariiqintan waa inay saas ahaataa si aan u aragnay inay liquidityda qaaday. Waa sida Nasdaq haddaan ku tuso kan soo ma jeedid, meeshaas baan u dhigay. Sidaas darteed tana sidaas oo kale liquidity waa cuntay, kabacdina hoos bay usoo jabsatay. Iyada ma aysan samaysan three touch oo hoos hoos ah, three touch oo saas eh korkoray samaysata. Micnaheedu waxaa waaye markii xariiqinta suuqa markii uu saan uu three touch u yaalo, hadday buy tahay ah, touch koowaad inuu inta ka dhaco, sorry, touch koowaad, touch labaad, touch saddexaad, suuqaas buy buu aadayaa. Haddiise uu the opposite dhaco, waa mar walba markay buyga tahay ah ay se usoo socoto. Haddii uu dhaco something like this, suuqu markaas uu sameeyo trend line oo korkor ah, hadduu suuqa sameeyo something like this, waxaan sugayaa markaas inuu dhaco, in uu suuqa jabsado oo uu tago markaas ito, maxaa la dhahaye, demand Demand zoneka oo ka hooseeyo inuu tago. Tiina way dhacday. So demand hooskaneeto oo correctionkan meeshan ayaa yaalay, kii bay kor kasoo aaday. Marka sidaas darteed iyadana xaaladaas ku jirta. So iyadana waxaan sugaynaa hoos aado wax yar, correction ee buy aado amase ee hoos sii aado sida ay kuwa kale aan ka sugo. Hadday hoos aadana, macnaheeda waa waxay kasii hoos maraysaa meeshaneeto ama inay zonekan kusoo noqoto iyada, maadaama xoogaa ka structure duwan tahay. Marka hal mar aan u gudubno crypto. Okay, cryptoy, xaaladaada ka waran?
Waxay sameysay ayaamihii kow markuu dagaalka bilaaba, koray xoogaa soo aaday oo waxay kor soo aaday around 10-15%, adii wax 15% ka yaray hoos kor soo aaday, laakiin saa ujeedaan hoos buu socdaa. So aniga in fact waxaan jeclaan lahaa mise wuxuu sameeyey, waxaan jeclaan lahaa si corrective ah inuu ku jabiyo, weliba si xoogan ma rabo inuu ku jabiyo, si corrective ah oo wuxuu dhan isku noqdaan hal corrective isku noqdaan, markaas aan aragno inuu buy aadi karo. Laakiin haddii uu three touch sameeyo, uu intuu baxo oo haddana intuu meelaha warwareegto, haddana three touch soo noqdo oo saas ku helno, kan ayuu u ekaanaya. Macnaheedu waxaa impulsive-kan impulsive la eg baa hoos soo aadaya.
Crypto sida ujeedid, waa xaaladaha waxaan ku jirnaa umaleynaa for months now and weli ani waxaan isleeyahay waa bearish. Waxaa isoo contact geliyay qof dhahay bearishka aa ku socotid maxay tahay, ba naga daa. Ani ma xukumo, aniga naftigoo jeclaan inuu buy aad, maxay kula tahay? Laakiin waa it's good to know suuqa hadduu bearish yahay dan inuu bearish kugu noqdo adoo buy ugu jiro. Saas baan aaminsanahay. Marka exactly wuxuu meela zonekan ka sameeyey ayuu sameeyey, waana the same concept. Flagga waa trend line yar leh waay haddaa fiirisid. Okay, so suuqa hadduu sameeyo the same thing, three touch oo saas kor kor u sameeyo, trend line baa kor. Hadduu sell yahay ya wuxuu sameynayaa sellkaas sell lamid ah. Sellka wuu ka gaabnaan karaa wax yar, wuu ka dheeraan karaa, laakiin sell lamid ah adiga inuu sameeyo. Haddii laakiin uu sameeyo maxaa la dhahaa, uu kor u socdo oo trend line-ka saan u dhismo, trend line-kaas inuu soo jebiyo oo meesha uu ugu hooseyso, at least meeshaas uu tago ama kasii hoos marabo, labadaasna wuu dhici karaa. Marka sida ujeedidkan waa trend line-ka kor kor weeyaan. Macnaheeda waxaa weeyaan dhaqaaqii dhacay dhaqaaq la mid ah inuu dhaco. So I'm expecting inuu dhaqaaqaas camal dhaco. I know some of you inaan sell ku sheego Bitcoin ma rabtiin, laakiin it's better to know inuu sell yahay ka inuu buy yahay, inaad buy u gashid adoo ogeyn. Marka sidaas darteed waxaan isleeyahay sell buu kusii socon doonaa. So sidaas u ogaada. How I don't know. Hadduu buy aado, which is like 90% waa sell, laakiin let's say 10% buy buu aaday suuqa, you have to always look the other side. So waxa dhici kara waxa weeyaan suuqa aniga waxa kaliya aan buy ugu arki karo hadduu meeshaas jabiyo oo correction oo the opposite saas uu samaysto, then I can think of, okay, suuqan waa buy. Laakiin haddii uu zonekan ama wax yar xataa uu soo yaro jabsado, laakiin inuu hoos u aadi karo ayaan aaminsanahay. So waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Markaan suuqa aniga aan ku sameynaya analysiska, hadafkeyga ma ahan suuqa inuu sameeyo waxaan aniga rabo kaliya. Okay, muhiimadda waxaa waaye suuqa inuu sameeyo wax maxaan ka filanayaa weeyaan. Haddii suuqa aan rabo inaan buy u galo balse aan sell u jeedo, hadduu buy aado, wax ugu badan oo igu dhici karo waa kama aanan faa'iideysanin. Laakiin suuqa haddii aan buy ka arkoodo oon ku jiro uu sell igu aado, de markaas waxa waaye ilaa aan gado horta khasaare ma gelayo, laakiin still markaas macnaheedu waxaa value investmentigayga hoos u dhic. So sana iron inaan iska sugo intii aan ku degdegi lahaa. Sidaas darteed aniga xaaladda saan baan ka sugayaa, waana arki doonaa insha Allah meeshaan iskula dhamaano. Haddaan u gudubno marka oil priceka, again oil priceka wuxuu kala baxaa, of course kan waa oil priceka WTI oo Mareykanka weeyaan. 90 iyo wuxuu joogaa 6. Kan wuxuu tegay price wuxuu tegay oo ilaa iyo 110 maaqaan. Waa kana the highest point. Tag meeshan. Halkaas.
Waa kana the highest point waxa weeyaan 112 ujeedaa. Kadib ceasefireka baa dhacay, hoos buu soo aaday. Haddana hadda ceasefireka waqtigiis waa dhammaaday, saansaan nabadna looma jeedo. Suuqa haddana kor buu soo kacay xogahaya. Sidaas darteed hadda 96 buu joogaa, laakiin saa ujeeda waa kor buu u yara socdaa. Aniga waxaan kaloo fiirinaynaa Sacuudiga. Iyadana Sacuudiga waxay joogaan 115. Sacuudiga in haddii dagaal bilaawdo 150 waxay ku tagayaan, like it's nothing. OPEC weeyaan saa ujeedaan. Kuwaitna, Kuwait waa ka yar, waa ka oil yar tahay, so iyadan meeshaas bay maraysaa. Maxaa Australiagana oil waxbay leeyihiin wajida price-yadooda. UAE-da waa 104, Nigeria 105, Angola 106. Soo ujeedi. So tan waa Mexico, Iran priceka ujeedaan. Iran iyada oilyadeeda leh, so priceku ma kacayo sida kuwa kale ugu kacayo. Canada iyadana oil bay leedahay, that's why it's so low. So markaa fiirisid waxaa ujeedaa priceyada waa ceasefireka aad buu anfacay, hoos ba usoo wada dhaceen. Laakiin waa arkeen hadii waxa dhici doono. Hadduu Maraykanka oilkiisa 150 gaaro, recession baa madaxa lala gelaya. Weliba recessionka waxaa fiican hadduu recessionka Maraykan keliya ku egyahay, waxaa leeyahay dadka Maraykanka keliya ku tahay xogaha oo galaya. Laakiin hadduu adduunka dhan galo, dee waa isku dhamaanayaan. Wadamada sida Soomaaliya camalna waaba kasii daran tahay, waayo oil hadduu dhamaado, cuntada anaga import baan ku sameynaa, which is crazy. Soomaaliya cunto import lagu sameeya waa crazy, laakiinse waa xaaladda economically aan ku jirno. Nasiib daro micnaheedu waxaa dadka gaajo ay u dhiman doonaan. Adduunka waxaa lagu leeyahay haddii dagaalkan haddii la burburiyo Gulfka, waxaa la gelayaa xaalad economically ay qiiqiil ku jiraan a billion person, billion qof in ay gaajo xaalad gaajo ay galaan. Marka Ilaahay naguma daro, laakiin xaaladda waa adag. Soo qof walbo beertaada yar iska falo baan dhihi lahaa. Isha ku hay xaafadiina haddee beer yar ka jirto. Taas waa iga kaftan, laakiin waa kaftan iska rumoobi kara. Marka sidaas la socdaa. Intaas baan ku ekeenaa videoga, waa iska soo yargaabinayna insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayay inaan kusoo noqdo videoyaasha aan soo dhigi jiray, laakiin waxaan rabaa videoyaasha kale aan soo dhigi doono xataa inay screen sharing leh aan soo dhigo, waayo I think that's the quickest. Haddii kale markas waa inaan video haddaan soo diyaarinayo waan usoo diyaariyaa, laakiin haddaan screen kale share gareynayo waa soo dhigi karaa insha Allahu tacaala. Marka sidaas baan isku ognahay. Wabilaahi towfiiq.